Gudoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa waxaa goor galabnimadii maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Wafdigan gudoomiyaha Wadani ayaa koontaraha koonfurta magaalada Ceerigaabo waxaa ugu sii diyaar garoobay, islamarkaana halkaasi ku soo dhoweeyey madax dhaqameed, waayeel, waxgarad kale, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo dhammaantoodba reer Sanaag ah. Halkaasoo gudoomiye Ciro iyo wafdiga uu helinayay kolkii ay soo gaadheen uu saf saf salaan gacanta u mariyey dadweynihii kala duwan ee halkaasi muddada badan u taagnaa soo dhoweyntiisa. Waxaana gudoomiyaha Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii sangaadiidkii iyo dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey u soo gelbiyeen dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee magaalada. Intaasi kadib oo gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisu dadweynaha kala hadlayeen gurigii looga sii diyaariyey magaalada Ceerigaabo, waxaa halkaasi ugu horreyn hadallo kooban ka yidhi gudoomiyaha xisbiga Wadani gobolka Sanaag Daadi Jaamacadda iyo weliba Cabdulaahi Axmed Daamur, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn, reer Ceerigaabo ay iscaddeeyeen. Maanta waa maalin weyn oo uu Kulmiya yimi oo uu sacab ka waayey. Sacabka waxaa loo tumayaa waa Waddani, codkiisaa loo tumayaa, shacabkiisaa loo tumayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa madaxweyne, madaxweynaha qariib.
Wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminaya musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wafdigaasaynu soo dhowaynay, gacmo furan, qalbi furan baynu ku soo dhowaynay. Maxaa leedihiin Wadani? Maxaa leedihiin? Waxaanu leenahay guulaysta, reer Sanaag, guulaysta.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa halkaasi wuxuu ka yidhi:
Somaliland ha noolaato, Ceerigaabo ha noolaato, Ceerigaabo ha noolaato. Maanta olole umaan iman, waxaanu imi maanta inaan idinkala qayb galo qaadashada kaadharhka codbixinta. Waxaan igu baaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda Ceerigaabo, inay qaataan kaadharhka codbixinta. Kaadharhka codbixintu waxay noo leeyihiin muhimmad weyn. Kaadharhku waxay noo leeyihiin qiimo weyn. Waa fursad la siiyey shacbiga Somaliland oo aan maalin walba joogin. Waa fursad ina soo maraysa 10kii sano oo mar. Waxaynu u baahan nahay inaynaa fursaddaa iska dayicin. Fursaddaasi waxa weeye, waxaanayna siiyey fursad aynu wax ku dooranno oo madaxweyne ku dooranno oo madaxweyne ku beddelno. Soo diyaaruma nihin? Waxaynu beddelaynaa Kulmiye, waxaynu dooranaynaa Waddani. Soo saas ma aha? Waxaynu dooranaynaa isbeddelka, waxaynu dooranaynaa cadaaladda, waxaynu dooranaynaa horumarka, waxaynu dooranaynaa ilaalinta hantida qaranka, waxaynu dooranaynaa shaqo abuurka, waxaynu dooranaynaa nabadgelyada, waxaynu dooranaynaa inaynu samayno qaran loo siman yahay oo la wada leeyahay. Walaalayaal, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii marxuumkii maantina weyto gaadhigu la dhacay. Isagana Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Dhammaanteenba samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaynoo ballanaya inaynu isbeddelka isku taageerno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Ceerigaabo oo is leeyahay 90% ama 100%ba waa Waddani. Insha Allaahu guushaynu taageeraynaa. Reer Waddani noolaada, habluhu ha noolaadeen, dhallinyaradu ha noolaato, odayaasha dhaqanku ha noolaadaan. Dhammaanteen waa inoo doorashada iyo inaynu beddello Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.